Kulan ay soo qabaqaabsay hay'adda caalamiga ee ARC International ayaa isagu ahaa mid lagu gorfeynaya mashruuc ballaadhan oo kasoo kabashada abaaraha muddo sanad ku dhow hay'addaasi ka waday gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba mas-uuliyiin ka socota hay'adda ARC iyo weliba ka faaidaystayaashii mashruucaasi. Waxaana barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey Adeeq Maxamed Guur oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'addaasi.
Ujeeddada barnaamijkeenan oo ah barnaamij in lagu soo xidho mashruuc la yidhaaho drought recovery ama kasoo kabashada abaarihii ka dhacay waddanka oo dhan ayay ujeeddadiisu tahay. Barnaamijkan waxa weeye wuxuu ka shaqaynayay saddex gobol: gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Bari oo Puntland ah. Mashruucan laba qaybood buu u qaybsanaa. Labada qaybood oo ah in dhaamam iyo ceelal istaagay dib loo soo kiciyo oo si ay dadku uga faa'iidaystaan, iyo qaybta labaad oo ah in dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen in loo sameeyo kab, kabkaas oo ah nidaam ganacsi oo shardi la'aan ah. Ahaan gobolkan Sanaag waxaa laga fuliyey meesha la yidhaaho Jiidali oo dhaam laga sameeyey, meesha la yidhaaho Wardheer oo iyaduna dhaam sidaas lamida laga fuliyey, meesha la yidhaaho Xingalool oo sidaas lamida dhaam laga fuliyey. Dhaamamkaasi may ahayn dhaamamta la qoday un la iskaga tegey, laakiin waxay ahayn dhaamam qaab casriga loo sameeyey.
Waxayaguna mashruucaasi dhinacooda si weyn usoo
Waday waxbay qabteen, laakiin waxqabadku waan ku mahadnaqaynaa waxaa qabateen badan. Waa inaan wax ka qaban ayaa jira. Gobolkani waa ballaaran yahay, degmadan waa sii ballaarantahay, aad bay degmadan u ballaaran tahay. Dhowr iyo 90 tuulay leedahay, dhulkeedii waa ballaaran yahay, buur iyo bannaan buu u qaybsan yahay. Weli fari kama caweyn. Annaga dhibic baana soo gaadhay, waxaanu sugaynaa roobkii.
Innagu haddaanu jeelinahay, waxay noo samaysay hara aada ballaaran aanu u baahnayn, baahi weyn u qabnay, iyadoo biyaheedu qadhaar ahaayeen jidil. Marka waxaan leeyahay hay'adda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xagga maalgelinta waxay noo maalgelisay 15 qof oo dumar ah oo weliba dadkii soo xerooday ah.
Caafimaad noqotay hadday hawlo kale noqotoba, wax u baahanaya dadaal aad u badan. Marka iyagana waxaan leeyahay dadaala oo intii markii hore ugu soo tala gasheen afar jeer, afar jeer in ka badan sii kordhiya hawsha, insha Allah taala.
Mahad celinaya hay'adda NRC oo na siisay mashruuc aada u ballaaran. Waxaana jecelahay mashruucan inaanu weli soo gaadhin dhalinyarada gobolka Sanaag, weliba dhalinyarada Ceergaabo. Itus oo itaabsi.
Kaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro.
Arrinku inuu furitaan laygu yeedhaa bay ahayd, laakiin xidhitaan dee abaariba imikuun bay below yihiin. Wax la xidhayaba miyaynu aragnay imika? Imikaynu biyo dhaamis gallay, imikaynu dadkii raashinu doonaynaa, haddana taakulintii abaara waynu soo xidhnay. Iyo halkaa isyar dheef baa ku jira malaynaya. Hadda waxaanu leenahay bal hawl galo oo arrinkii dib noogu fura. Taas waa hay'adda.
Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Sanaag halkaasi agab sports ku wareejiyey siduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, kuwaasoo hay'addu ay ugu deeqday naadiyada kala duwan ee ka ciyaara caasimada gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.